Adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan, wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeella? Dadka u qaybiya buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawfa hadloo yidhi: yaa amiira almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jiray haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlayay buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujjatahaa wa waqaanii sharahaa buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman maysa buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silaturaxim, raximkoo la xidhiidhiyo, arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado, arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadiibaa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul. Haddii Ilaahay la tala saartana, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaqa? Ilaahay baa arsaaqa. Tawakul. Acmaashaasi haddii jidhkeenna ay ka soo fusho bay culimmadu leeyihiin, nolosheenna adduunyadu markaa waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Maanta muslimiintu markaad eegta noloshay ku jiraan, janno ku jiri maayaan, cadaab baan ku jirnaa maanta. Muslimiintu adduunyada dusheeda dadka cabsanaya maanta waa muslim, dadka qaxaya waa muslimiin, dadka lalaynaya waa muslimiin, dadka islaynaya isdilaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka loo gurmanaya waa muslimiin, dadka xerooyinka waaweyn loo samaystee ee qaxootigooga la qaabilaya waa muslimiin. Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkeega, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar bnu Khadaab reer Madiinuu targhiibiyey, targhiibiyey. Waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey. Abaartiibaa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi: adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray maaragtaane macaawano, awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, Haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay, hilibba uu ka waayey lafa mooyaane. Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa buu yidhi. Uu seexday habeenkii. Nebigu manaam ku arkay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar salaaniga gaadhsii. Laakiin Cumaroo sidaan ku moodayay ma noqon, waa ku siday ka dhow buu ka yidhi. Cumar salaan iga gaadhsii horta, sidaan ku moodayeyna maad noqon. Uu kacay nin, hurdadii buu ka kacay, masaajidkii buu yimiday, Cumar buu u sheegay. Cumar muslimiintii oo dhan buu u yeedhay, saxaabadii: farriintaa buu nebigu ii soo diree, maan qaldamay? Bal ii sheega. Haa, waad qaldantaa laga yidhi, waad qaldantay. Maxaan ku qaldamay? Kolkay abaari ay timaaddo ee roobku nagu yaraado, waxau Nebi Maxamed uuna baray inaan roobdoon, salaatul istisqaa, inaan tukanno. Adiguna amiirkii mu'miniintaa tahay, amiir baa tahay, amiir khaliif baa tahay, Ilaahay ducadaada waa aqbalayaaye, dadka intood u saartid maaragtaane musallaha intood u saarto ha noo ducee bay ku yidhaahdeen. Markay bannaankii u soo baxeen, halkaa uu Cumar uu ka duceeyey, halkii isagoo Cumar taagan ayaa fadka waxaa laga dhex maqlay oo la leeyahay: ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Cumar, gurmadkii aad dalbatay waa kuu yimiday. Halkii iyakoo joogaa Ilahay roobkii siiyey. Salaad bay la yimaadeen, xaajadoodii Ilaahay uu daboolay. Macaawanaa u timiday, baahidoodii way sii ziyaaday. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Bani aadamku mar alley markay bini aadan iyo makhluuq u jeestaan, baahidoodu way sii ziyaadi, faaqadu way sii ziyaadi, mashaakilkuna wuu sii biirayaa. Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal, axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan, nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen oo horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray.
Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda
oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan. Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuula.
Markaasuu yidhi: adigu amar baad ku socotaa,
annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weyddiisanay inuu ku joojiye,
halkaa noo joog buuri ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin. Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen,
gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa buu yidhi.
Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: haddaba iminka iska soco, iska dhac buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka, caalamka horuu maray.
Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta.
Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay
fadka dhexdeedoo laga leeyahay: beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weeciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya.
Markaasuu yidhi: magacaa?
Magicii buu u sheegay. Magicii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magiciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu ka yidhi: maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi: wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan
maxaad ku samaysaa ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keenee. Wuxuu yidhi: haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega.
Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo ta aakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaka waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kuugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi lacagta hanku amahiye, xadiiskunaas waa saxiix, hanku amahiye ayaa markhaatiya. Markaasuu Ilaahay baa noo maraga buu ka yidhi, kafaa billaahi shahiida buu ka yidhi. Markaasuu waa runtaas, waa run. Wuxuu yidhi haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane ayaan u raacaa lacagtaydii. Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila buu yidhi. Markaasuu wallahi waa runta. Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badbaa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacayo haddeetoole doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: yaa rab, yaa rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray, walaalkayga muslimka maalintaa lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay, wakiil buu ii weydiistay adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow maanta aniguna waa anigaa imidda baddii, markab iyo doon ayaan waayoon la kulmi waaye, Ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kale ugu duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhiganaa fudayd. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiisoo muslima uu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii.
Xaabaha uga dhigta dacaawa ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday, reerkiibuu u geeyey, uu u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtuu sideedii yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyada ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, wuuna ku socon jiray, wuuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla kacabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badahay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo boodo, uu calaacalay, iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo, waxaan soo raacaan waayey. Hawalwalin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa axaadiista saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkaya un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkaya un buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisanna adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan u bixiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkaagii waad kaga tegtay, faqri baad kaga tegtay. Wuxuu yidhi ciyaalkayga diin baan baray buu yidhi, Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray oo xidhiidhka Ilaahay baan baray. Diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin, saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey buuhi arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray buuhi. Ilaaha khanigaan ku xidhay buuhi ubadkayga. Haddaan uga taga xoole buuhi dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna, aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo buuhi. Kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay. Laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno oon innaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahan yahay. Jidhkeennan xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Innaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadayaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Wakhtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sannadaduna ka samaysmaan, quruumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahy waa aniga, amarka anaa iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunne? Ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim.
Waa shayga ugu horreeya Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur-aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur-aanka ay barteen farqi baa u dhexeeya. Markaasay yidhahdeen qur-aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaadiyay. Qur-aanka barashadiisi waa maxay? Qur-aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaaday. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakadu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo la iska ilaaliyaa iimaankaagiiyo diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisii iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur-aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo? Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii ee nidhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo naga raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno, kuwii la barjaynayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina ka dhegaysta. Haye noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnayoo asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaana soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane, sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eeg macluumaadka uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi laa baas, na raac, sidaa nagu raac, ima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalaad soo salaamaya na raac. Ilaahay fadligii ninkii sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi cidba kuuma naga raalli ah, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, Iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay markaas. Sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka in yar insha Allah, in yar insha Allah. Allah ina barakeeyo.
Saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaaddo noloshaada, wax kasta waad u hurtaa. Abu Salama markuu hijroonayey, xaaskiisii baa laga reebay, uma joogsan. Waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo Ilaahay nebiga kala dooro. Ilaahay nebiguu doortay. Islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina tolkii baa la noqday, isagiina Madiinuu joogaa. Sanad bay kala maqnaayeen. Maxay u kala maqnaayeenna? Diin darteed. Suhayb Aruumi markuu ka baxay magaalada Maka uu hijroonayey, Quraysh baa dhexda u gashay. Adoo sacluukoo faqiiraad noo timiday, adoo khaniya naga bixi maysid, ama xoolaha halkaa dhig oo Muxamed adoo faqiira ka daba teg, ama lacagtaada hayso magaalada Maka ku noqo. Wuxuu yidhi, horta nin ruumiyaan ahay buu yidhi, haddaad i dishaan anna waxbaan niga dili. Sow lacagun ma rabtaan? Haa, lacagtaydii waa tanan qaata, intii kalena meel heblaayay ku aasatee kala baxo qaata, nebigayga haga daba tegay ii dhaafo buu yidhi. Waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa ow dhinaca iyo lacagtaada kala dooro. Midkee buu doortay? Waar midkuu doortay? Ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa. Faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay. Wuxuu uhi dariiqa ii bannay, haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye. Socaa laga yidhi waa kaas waddada mar. Madiine isagoonan soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiine markuu soo galayna rasuulkii Ilaahay baa hor taagan oo leh: rabixa albaycu ya abaa Yaxya, rabixa albaycu ya abaa Yaxya, ya abaa Yaxya. Ganacsigaa maanta Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay, baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay. Usaliya rasuulkiisa. Lacagta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala dooro. Lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisay qaadanayeen. Qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana. Midkay qaateen? Midkay qaateen? Waad aamusteene. Bahalkaas Soomaalidu way ku dheeraysaa, waa bahalka dalkeennii aan ku weynay. Ya Allah. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, eelaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka baray reer Madiina, iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin. Waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino Ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa buu jiifaa. Muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay, hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi walaal, xadhiggu igu adkeeye ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu waa kaa buu yidhi, ansaariga kaa diinta aan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan. Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu yaabay, aabbo, ma diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi.
Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tiri. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul yaa qiimal agtooda. Inankana maanta waad arkaysaan xaalkeena. Inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya, ayaa u diyaara. Dee diinta aan ka shaqayno. Marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo, horu soco, waayo diintu adduunyada iyadaa kaa raaci, waxba kaa raaci maayaan. Oo shay kasta oo maalkaaga, wakhtiga iyo nafta la geliya qiimihiisaa la gartaa. Moobeelkaa yareed wadata soo maad arkaysid ilman yar inuu qurrad ku xaquuqa? Maduu ogolan muraayaddaas? Musbaar hadduu soo qado saa u xaquuqa, ka warran musbaar. Nin baa kiilo sokora soo iibsaday, magaaladuu la dhex marayaa, bacduu sokorta ku sitay baa dalooshantay, way daadinaysaa. Dadkoo dhan baa qayli, war sokorta qabo, war sokorta qabo. Maxaa ka galaya? Sokorta qiimaheegaan garanaynaa, laanna lacag baa lagu iibsaday. Waxbay tartaayoo shaahay macaanaysaa. Diintii baa maanta daadanaysa oo halkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo, suuqa inta ku hadhaysa, inta soo galaysa iyoma badan. Sidaa weliba ininku waad naga fiican tihiin. Diintii baa maanta dhan inaga daadanaysa. Inaan soo qabanno soo maaha? Dee ma qolo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmahaan isku qabsannaa? Bal ninkiila dadaalka diintaa ka wada qayb qaadanoo gacanta taag. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Wakhtigan waxaad ku jirtaan ardayda iskuullada dhigatana fasax bay ku jiraan. Ramadaankiina waa laga baxay. Ijtimaacii Hargeysana 2 bilood iyo wax la jira inaga xiga. Jamaacadda waxaa la doonayaa Ilaahay dartii u dhaqaaqo, maalkooga, naftooda Ilahay dartii u bixiya. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu nebigu yidhi. Markii Maka loo soo hijrooday buu nebigu yidhi, hijro damboo Maka laga hijroonayaa way dhammaatay, laakiin jihaad iyo niyad baa jirayay buu nebigu yidhi. Jihaad iyo niyad. Haddii laynaga dalba diinta inaad u baxdaan, u baxa buu rasuulku yidhi. Maanta waxaa la dalbayaa in kulligeen akhyaar iyo dhallinyar iyo culamo iyo caamaba diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsanno, oo nin walba maalkiisa iyo naftiisa, wakhtigiisa uu Ilaahay dartii ugu baxo. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Yaa diyaar haye? Gacanta waa yar, hoos ba u taallaaye. Anu gacanta ma goosanayo, Jabuuti la tegi maayo. Ni ole gacantiina. Maasha saas ha haya istaaga dee, sooma qorno. Bal wixii bilahan 2 bilood ama 4 bilood ama bil ama 40 ayaan niyoonayaa Ilaahay dartii inaan u baxo. Waan sii niyoonayaa, waan isqorayaa. Haddii Ilaahay ii dhib yareeyna waan baxayaa, hadday duruuftu ii saamixi weydana niyaddaa Ilaahay ii qoraya. Ninkiilow waan kuu ducaynaya. Sarakaca, sarakaca walaalayaal, sarakaca walaalayaal. Waa khayr weyn, khayr baa inaga muuqda. Istaaga weliba insha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhahada, maasha Allah dhahada weliba insha Allah. Halkaa dhexda igu toosan baa dadku yar yihiin, inta kacday weli halkaa igu toosan naga dhaba ragga, maasha Allah. Haye, yaalla naga badan. 42 bilood iyo bil iyo 4 bilood bisha soo socota ilaa bilaha dambe, ilaa ijtimaaca Hargeysa. Ballan maahina, waa niyad weyn, waa niyad. Haddii Ilaahay ku waafajiyeyna waad baxday, hadday duruuftu kuu saamixi weydana ajarka Ilaahay kuu qoraya. Waa tijaara maca Allah weeyaan. Man hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasanatun kaamila buu rasuulku yidhi. Haya walaal, naga farxiye, Allah inaga farxiye. Kordhiya insha Allah. Dadkii qorayay waa laga batay, maasha Allah. Xagga dambaa meel la fadhiistaba mal, masaajidku waa buuxaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkiina fadhiista, iska fadhiista, fadhiista bas. Nebiga ku salliya. Waa layna qoray insha Allah. Soo ma niyoono, soo ma niyoono? Bal wixii niyadoo gacanta taaga mar kale. Hadda way wada taageenba. Waa layna qoray insha Allah. Xagga sare kaameraga xagga sare qaaday. Waan niyoonaynaa insha Allah.
Habeen dambe jimca, habeen dambena markaska jimcaha ka soo qayb gala. Ijtimaacii Hargeysana uu dhow yahay, waa Sebtembar baa sanadkan dib baa loo yar riixay. Isa soo diyaariya jamaacadada Ilaahay dartii u socday inii imanayana u nusrayo, ha laga faa'iidaysto in sha Allah. Aamiin dhahda. Haye, dad badan baa inoo duceeyeen, waan u wada ducaynayna. Aamiin dhahda. Bismi Allah, alxamdu lilah, ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.